Guddoomiyaasha isboortiska ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu wareejiyey qalab isboortis oo kubadda kolayga ah. Xafladan wareejinta kubadahan waxaa kasoo qayb galay madaxa horumarinta isboortiska gobolka Banaadir, madaxa kubadda kolayga ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka isboortiska gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Xamar Jajab iyo si lamida gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Xafladan kubad wareejinta ah waxaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab, waxayna ahayd mid lagu horumarinayo kubadda kolayga. Ugu horeyn, xafladan qalab wareejinta oo loo soo wakiishtay madaxa horumarinta isboortiska gobolka Banaadir oo ka keenay dalka Canada ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay. Dhegeyse waxaa hadal kooban goobta ka jeediyey madaxa kubadda kolayga ee gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo kubadda kolayga ee gobolka. Dhegeyse gudoomiye ku-xigeenka isboortiska ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo isboortiska qeybihiisa kala duwan, aan lagu ekaanin kubadda cagta. Waxa uuse carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in la dardargeliyo kubadda kolayga. Ugu dambeyn, waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, asigoo sheegay in ay muhiim u tahay in degmadiisa ay horumar u noqoto isboortiska gobolka Banaadir. Qalabkan ayaa soo dhiibay xildhibaan Maxamed Firin oo xildhibaan ka ah dalka Canada.
Sidoo kale waxaa halkaana la jooga guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka oo ayagana halkaan ku sugan maanta, oo waxaan sababtaas ugu yeernay ay tahay inaan u qeybino agab kubadaha oo laga keenay dibadda. Kubadahaas waxaa soo dhiibay walaal ku nool waddanka Canada, xildhibaanna ka ah deegaanadaas, magaciisa la yidhaha Maxamed Firin, ayaa kubadahan wuxuu ka dalbay xiriirka kubadda koleyga ee gobolkaas magaalada Toronto ayuu ka dalbay. Anaa meeshii tegey, kubadihiina ka soo qaaday. Kubadaha runtii waa labadaas boorsay ka wada buuxaan. Guud ahaanna waxaa loogu talagalay degmooyinka 20-ka degme ee ka dhisan gobolka Banaadir. Sharafay ii tahay, markii ugu horeysana maaha aan ka qayb qaadano horumarinta isboortiga, sidii degmooyinka aan ugu dhisi lahayn farsamada, hadday noqon lahayd qalab la siiyo. Waxaasoo dhan waa wax aan joogto aan u sameyno waaye. Haddaan nahay xafiis isboortiga gobolka Banaadir, shaqadeena ayay ka mid tahay. Sharafay ii tahay marka inaan kubadahan soo qaado oo halkan aan keeno, maantana aan ku qaybino degmada Xamarjajab.
Ugu horreyn waxaan ugu mahad celinayaa walaalkeen oo noo soo yabahay qalabkan kubadaha ah oo nooga keenay dibadda. Macalin Daawuud waxaan dhihi karnaa waa madaxii horumarinta, waa magaciisa soo u qaatay maarata maxay. Maanta waxaa noo soo bandhigay kubado, mana aha markii ugu horreysay, waa dhowr mar maarata san oo kale kubado ugu deeqay gobolka Banaadir degmooyinka iyo qalab. Waana shaqadiisii horumarinta isboortiga gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, Macalin Daawuud. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamar Jajab isna waa ku mahad celinaynaa, inkastoo xafladdan oo noo qabtay quruxda badan. Gudoomiyaasha soo ajiiba ayagana sidoo kale. Waxaan ku dardaarmayaa, haddii aan nahay gobolka Banaadir, waxaan hormarinaa mar walba kubadda cagta hormarinaa, bal aan ku dadaalno kubadda koleyga saan ku hormari lahayn. Akadeemiyaasha la dhisaayo ha lagu daro si maarata maxay ahayd kubadda koleyga u ciyaari lahaayeen iyo jiilal cusub ay usoo bixi lahaayeen.
Runtii waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan halkan aan ku qaybino kubadii kubadaha koleyga oo runtii uu lahaa madaxa horumarinta, oo runtii ah shakhsi aan wax badan ku ognahay, macalinka Macalin Daawud. Waa uga mahad celinaynaa runtii inuu dadaal iyo fikir oo halkan safarkii ugu dambeeyey uu ku tegay dalka Canada oo noogu soo maaragtay noo soo guddoomay kubadaha halkan aa ujeedaan. Runtii maahan hadda ma hadda iyo had kow iyo laba ma aha, inta jeer uu safar walba uu tago oo kusoo kordhiyo degmooyinka gobolka Banaadir. Macalin, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, kun jeer waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii kale waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada oo runtii asagana maanta halkan aan degmadii aan ku qaybinayno kubaddii koleyga. Runtii waxaan rabaa inaan halkan keliya aan kula dardaarmo guddoomiyaasha degmooyinka inay awood siiyaan, sida uu sheegaba saaxiibkay Xuseen, kubadda cagta keliya inaysan xoogga saarin. Guddoomiye waxaa u tahay dhammaan inta jecel degmada. Keliya ma degana hal shaqsi keliya oo kubadda cagta ah ma degano degmada. Waxaa degan cunug jecel kubadda koleyga, waxaa degan mid jecel kubadda gacanta, waxaa degan mid jecel kubadda tenniska, waxaa degan mid jecel baaskiilada. Keliya yaan ka shaqaynin kubadda cagta. Waxaan kula daarmayaa inaad ka shaqaysaan wax walba oo degmada adiga aad guddoomiyaha u tahay cunuga uu jecel yahay inaad ka wada shaqaysaan aad guddoomiyaha u tahay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee isboortiga ee halkan jooga ee maanta soo ajiibay in ballantan ay ku yimaadaan Halkanna ay qayb ka noqdaan dadka lagu guddoonsiinayo kubadahan hortiina ka muuqda ee maaragtay loogu talagalay basketballka. Runtii waxay noo tahay farxad qoladiina soo gaarsiisay, sida la xusayay maaragtay Maxamed, Xildhibaan Maxamed oo ka ah dhanka Maxamed Firin waaye, oo ka ah maaragtay dhankaas iyo Canada, Toronto. Runtii waan kaga mahad celinaynaa Macalin Daa'uud inuu usoo dhiibo agabkan oo maanta markhaati aan ka nahay oo halkan uuna soo gaarsiiyey. Waxay noo tahay farxad, annagana waa ka guddoonnay, anoo ku hadlayo weliba magaca guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama dhanka isboortigana ay halkan diyaar ku yihiin, hoolkan qaar ka mid ay joogaan, ay iyagu guddoomi doonaan. Marka macalin, waa ku mahadsantahay inaadna soo gaarsiisay. Macalin Daawud, waa kaaga mahad celinaynaa kubadahaas, waa kaa guddoonnay. Horumarinta mar walba aad u taagan tihiin iyo dhallinyarada mihnadooda in la dhiso ee dhanka isboortiga, gaar ahaan basketballka, runtii waxay noo tahay farxad, sababtoo ah dadku markii isboortiga laga hadlayo keliya ma aha kubadda cag. Kubadda cagta waa ognahay aadaa looga dheelaa waddanka, laakiin Soomaalida waxa keliya ay ka keenaan guulo la yaqaano ama taariikhda xitaa qoran ee bilada dahaba lasoo qaaday waxaa ku jira waa kubadda basketballka, waa kubadda kolayga iyo weliba orodada marka laga hadlaayo. Marka waxaan rabnaa annaga ka Xamar Jajab ahaan in basketballka si fiican loo soo nooleeyo oo dhallinyarada moralkooda la dhiso, oo haddii ay arkaan dhallinyaro markaa iyaga loo carbiyey, macallimiin fiican helay, degmadan ku ciyaaraya, in ay wada qaybsadaan oo ay noqoto weliba 50-50, basket kubaddii cagtana inay ku dheelaan, basketballkana lagu dheelo. Dad noocaas inaan soo saarno ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Xaqiiqatan aniga waxaan ka mid ahay bahda kubadda kolayga jecel, sharuucdeeda ilaa iyo xad wax badan uga bilaaban yihiin oo yaqaana ku dhex jira. Waxaan soo fiirsan jiray halyeeyo la yaqaano oo macalin Shiikha uu ka mid yahay, oo Macalin Daa'uud iyo Oto Dheere iyo rag fara badanna iyaga laftigoodana maadaama ay ku dhex jireen ay ka mid yihiin xidigihii waddanka soo maray. Waa kaga mahad celinaynaa Macalin Daa'uud iyo ragga uu matalaya, dadka mihnadda fahansan sida xildhibaanka noo soo dhiibay, Macalin Maxamed Firin. Runtii aad u mahadsan yahay xildhibaanka, sababtoo ah waa bah sporti, waa bah ka soo jeeda maaragtay kubadda kolayga. Marka runtii waxay noo tahay annaga farxad, arrintanna waan kaga mahad celinayaa. Dhammaan waa mahadsantihiin sidaa usoo ajiibteen, annagana waa u guddoonnay. Macalin, waa ku mahadsanta. Waxaan rajaynaynaa funaanadihii iyo qalabkii iyo agabyadii iyo riboonnadan xitaa oo dayactirka u baahan annaga inaan dayactiri doono degmada. Ani waxaan ballan qaadaa riboonka iyo shabaqiisa iyo wixii shalay inaan dayactiro haddii Ilaahay idmo, insha Allah, inta aan joogo oo aan soo celin doono halkan lajamiskana lajannadana maaragtay dhalinyarada hadda dheeshana aan maaragtay kulamo isboorti halkaan ugu qaban doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.